Magaalada Gaarisana waxaa lagu qabtay munaasabad loogu talagalay in faraha looga saaro dadka Kenyaanka ah ee hay-adda UNHCR qaxooti ahaan u diiwaan gelisay oo faraha laga qaaday. Munaasabadaasi waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha ismaamulka Gaarisa Cali Bunow Qorane iyo weliba xildhibaanka aqalka sare ku matala Gaarisa Maxamed Yuusuf Xaaji. Waxaana mudanayaashii iyo mas-uuliyiintii halkaasi sheegay ay dhammaan joogay dhammaan ay sheegeen inay u diyaarsan yihiin in dadkaasi laga saaro faraha iyadoo loo marayo wadada sharciga ah ee dowladda Kenya ay u jidaysay.
Maanta horta waa maalin farxad badan. Dadka faraha galeen dowladda Kenya wakti badan baan ka hadalnay. Dowladda Kenya, mas-uuliyiintiina, gabanaha, MP-yaasha Gaaris, kuwa Wajeer oo ka mid ah Professor Omar, meelaan tegin ma jirto. Maanta waxaan ku faraxsanahay dowladda Kenya inay go-aan gaartay oo ay rabto dadka inay faraha laga bixiyo. Dadka faraha ku jiraan dad fara badan wey, meel kastana way joogaan. Waxaan codsanaynaa waktiga dowladda enesis waa wakti yar, waktiga ayada in laga faa'iidaysto. Dhaadhaab kelina ha tegina, Gaaris baa looga bixin, Madogashaa looga bixin, Balambala baa looga bixin, Burra, Ruuqo, Masalaani, Dhadhaab iyo meel kastaba, Wajeerna waa looga bixin. Waxaan codsanaynaa dadka Kenyaanka oo faraha ku jiraan inay iskeenaan. Waxaan codsanaynaa mas-uuliyiinta, chiefafka iyo odayaasha ku jiraan vetting committee inaysan ogolaanin qof aan wadani ahayn in faraha laga bixiyo loo dhaho waa Kenyaan. Taama isla qaadan? Bal gacanta taaga, gacanta taaga. Haddii arrintaa ay dhacdo oo dad aan Kenyaan ahayn faraha laga bixiyo, waxaad ogaanaysaan dowladda way indho badan tahay, way gacmo badan tahay. Arrintaas saameyn bay nagu keeni inay naga hadlaysaa suurtagal. Chiefafka iyo odayaasha, dadka wadaniga faraha ka bixiya.
Nin walbo kibaandhe ka maqan yahay oo la dhahay aabbaha qaxooti u galay amse hooyada qaxooti la gashay, hataa fursadda haysata, hadhow ha shalaynin. Bisha ayada inaan ka faa'iidaysano, aan soo baxno. Kulli telefoona ku hadasiin, nin walba telefoon buu wataa. Ninkii Ijaara degan waa la hadli kartin, kii Dhadhaab degan waa la hadli kartin, kii Gaarisa degan waa loo sheegi. Marka waxaan rabnaa warkan asaga inaan isgaarsiino haddaan Soomaalida gobolka degan aan nahay. Ilaa iyo Mandheera dad baa leedahay qaxootiga faraha kaga jiraan. Marka qofkii ma shaqaysan karo, kuura ma ridi karo. Hataa haddii aan rabto inaad Cabdikariim guurta ka qaado, waa inaad kibaana haysataa.
Soomaali waxay kuma mahdeen, baadidii cabataa bahal laga ridaa. Soomaaliyay, haddaadan caban bahal wax kaa ridaya ma leh, dowladdanna wax kaa dhicinaya ma leh. Laakiin maanta dowladda heegan waxay u tahay inay garab u ahaato ummaddeeda meel kasta ay ka joogto waddankan. Annagu waanu ku faraxsannahay in dadkeenni faraha qaxootiga laga bixiyo, garab loo noqdo, loo gargaaro ummaddii ay bulshadii ay ka faa'iidaysato taa iyada. Marka waxaan idin leeyahay isa soo xaadiriya.
Ilaa committeeda, duqeyda, chiefafka, dadkeenna annaga xoolo dhaqataanana waa isgaranaynaa. Dadka meesha ku jira kulli waa la wada garani. Qaraabakiil ha samaynina, dadaan haq kulayna ha soo gelinina, nafaaska ha gadanina, dad kale ha dhaafinina. Meeshaan ka faa'iidaysano. Dadka dhib badan bay soo mareen, aan ka faa'iidaysano. Dowladda waxaan kaloo weydiinaya inay xuduudka ay furto, wax laga ballan qaaday ahayd. Midda kale, waan ogahay saddexda beri lasoo dhaafay dadkeena waswaas baa ku jirtay. Kursiga Balambala waa tegey, kii Lagdheera waa tegey, wardkii waa tegey. Nimankan madaxda ma baryagalaan, wax walbaa tagay leeyahay. Waxaan idinka ballan qaaday insha Allah kursi la weyni ama la tiri ama aan la helaynin ama aan jiraynin ma dhici doonto insha Allah.